Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa habeennimadii xalay waxa uu xaflad soo dhoweyna Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ugu qabtay taageerayaal ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xisbiga ku soo biiray. Waxaana xafladdaasi goobjoog ka ahaa waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo weliba dhallinyarada beeshani Bahgobo oo xisbiga Waddani ku soo biiray. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo weliba siyaasiyiinta beeshaasi.
Waxa ay beesha Bahgobo ku biirtay Waddani, sidaasaannu annagu yar iyo weyn isku raacsannahay dhammaantayo.
Mar haddaynu isku haysanno xusbigii Kulmiye albaabka Maansoor iyo hoolalka xafladaha lagu qabsanayo, dee waxba kagamaynaan tegina, falak alxamdu, meel fiican baynu la maraynaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, meesha awr lama raadinaya, irbad baa la doonayaa. Waa one man and one vote. Kii indhaqaba, kii indhaqabuunbaa arkaya oo qaadanaya irbaddana. Hadal badan inaan idhaahdo umaan kicin, laakiin waxaan u sheegayaa Kulmiye, Kulmiye horta wuu dhacay, waxaana riday deegaanka Daarasalaam. Waxaanu annagu aanu maanta halkaa mara kaga nahay, annagu codka Waddani baanu siinay ee yaana la eersanin.
Leeyahay xusbigii cadaaladda, xusbigii sinaanta, xusbigii la dagaalanka hantiboobka, xusbigii soo celin lahaa hantida inaga maqan, xusbigii aad ku nasan lahaydeen, xusbigii dhallinyarta shaqo u abuuri lahaa waa Waddani. Ku soo dhowaada.
Caawa waxaan ku dhaadanayaa inaan ahay odaygii Bahgobo oon Sheekhal Axmarkoodii ahay oo aan ku faanayo. Waxaan sheegayaa dagaalaan Bahgobo waxay leeyihiin caqli lagu guuro iyo cudud lagu aardhaxsado. Labadii nin ee ugu horreeyey halganka lagu faano ee nin waliba sheegto waxay ahaayeen Aadashiine iyo Gabax. Miyaynu isku diidannahay? Garab fadhida Cabdiraxmaan waa intii reerkeenna ka soo jeedee madaxda ahayd.
Waxaana raacay oon anigu door biday xusbiga daacadda ah ee Waddani ee sida.
Ugu dambeynna waxaa xafladdaasi soo xidhay murashaxa xisbiga Waddani, mudane Dhaktar Ciro, waxaana khudbaddiisii ka mid ahayd.
Xisbiga rajada Somaliland ee xisbiga Waddani, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hablaha, odayaasha, mas-uuliyiinta iyo waayeelkaba ka soo maanta fursaddaa la siiyey shacbiga. Waxaan ugu baaqayaa inaynaan laga lumin fursaddaasi oo aanay naga dayacmin. Waxaan idinku bogaadinayaa dhibaato kasta oo aad soo marteen in maanta doorashadiinnu tahay inaynu isbeddelka taageero. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu doonaynaa doorasho xoraal ah oo xalaal ah. Shacbigu wuxuu ku heshiis yahay in Kulmiye la beddelo, soo maaha? Beddeluu, beddeluu, beddeluu. Waa inoo.